Reer hebel baa kursi dad usoo dooranaya. Bulshadii rayidka ahayd oo reernimada maaragtay aan ku jirin oo bannaanka ka joogtay oo shaqo gaara haysatay sida Jaamacadda Muqdisho oo kaleeto, sidee bay qayb saameyn leh ugu yeelan kartaa in reer hebel ay soo doortaan, sida guddoomiyuhu sheegayo, dad fiican, dad u qalma, dad iyaga u adeegaya, dad iyaga mateli kara?
Run ahaantii waxaan isleeyahay bulshada rayidka heshiisku ku caddaa rool waa lagu siiyey, laakiin anigu waxaan aada uga xumahay habraacyadii dambe ee soo baxay si cad uguma qeexna. Waxaa qeexan odayaasha iyo sida loo tababarayo iyo guddiga siduu ula kulmayo iyo guddiga korjoogteynka, guddiga khilaafaadka, intaas ayaa qoran. Weli waxaad moodaa siday iskula shaqaynayaan na habraac khaas ah lagama samayn. Waxaan isleeyahay waa waxyaalaha u haray xukuumadda cusub, ra-iisul wasaaraha cusub ee la ansixiyey xukuumaddiisa, waxyaalaha uu la tegi doono shaqada howlgalka uu la tegi doono ayay ka mid tahay, aasaasna ay u noqonaysaa, sababtoo ah laanna isagay u noqonaysaa si heshiis hufan habraacyadii la isku raacay sidii loo qurxin lahaa, golaha baarlamaankan uu ansixin lahaa. Taa waa qayb. Bulshada rayidku sideedaba arrimo qabiil, kan hebel iyo kan reeb ma gasho. Waxaa weeye iyagaa qabiilka yaqaana siday wax u qaybsanayaan, laakiin waa siduu guddoomiyaha uu tilmaamaye, waxaa weeye wixii criteria ama habraac la isku ogaa, habraaci in la eego. Adduunkana waa roolka ay ka cayaaraan ama kaalinta ay ka cayaaraan, inay eegaan oo korjoogteyn ay ka noqdaan, wixii khaldana ay sheegaan oo report gareeyaan. Oo waxaa jooga miidiyaga, miidiyagana waxay ka mid yihiin bulshada rayidka, marka in macnaha goob joogjoog ay ka noqdaan. Taas waa meel. Qaybta labaad oo muhiimka ay ka qaadanaya qaybta wacyigelinta, yacni in ergooyinkan la wacyigeliyo. Bulshada rayidka waxaa ku jira abaabulan culimmadaa ku jirta, waxaa ku jira brofesorada, macalimiinta, xirfadleyda, dhakhaatiirta, wax walbaa ku jira. Marka maadaama qaybaha dhan ay ku jiraan, in kaalin laga qaato sida ay u soo dooran lahaayeen qof waddankan maanta samata bixiya ee aan lagu mashquulin waxyaalaha musuqa iyo wixii la midka ahna looga fogaan lahaa. Marka kaalintaas inay aada loogu dhiirigeliyo. Marka waxa weye dadka maadaama ay yihiin dad soomaalinimada qaar badan ay ku weyn tahay, muslimnimada ku weyn tahay, marka waxaan isleeyahay meelaha waa meelaha aan isleeyahay way ka saameyn bay ka yeelan kartaa. Marka waa inay qayb ku noqdaan. Hadda waxaa qoran in la siin doono tababar kow, tababarkaas marka oo la siinayo ergooyinka lasoo dooranayo qayb inay ka noqoto, leanna xirfadleydii iyo aqoon-yahankii iyo profesoradii way ku jiraan, la siinaya inay qayb ka ahaato oo wacyigelinaya. Murashaxiintii waxaa la yidhi waxaa la siinayaa 10 10 daqiiqo inay hadlaan. Bulshadii rayidkana waxaa muhiima kale ergooyinkaasoo kale inay la hadasho, wax u samayso si ay u noqoto miraha ka soo baxayo miro la isku hadlayn karo inay noqoto. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay natiijada soo baxda iyo cabashada soo baxda iyadana kaalin bay ka qaadan karaan, cabashadaas in la dabagalo. Inkastoo aan aada uga xumahay qodob waxaa ku qoran, waxaa habraaci la soo saaray, cabashada waxaa soo gudbin kara oo keliya ergadii ama murashaxii arrintu ka dhacday. Waa sax, waa qayb, laakiin wax khalad hadday tahay dadkii kor joogtaynayay nafteeda waa in loo siiya access si ay mataqaanaa ay ku soo gudbiyaan, waa in loo sameeya. Waxaa dhici kara qofka ergada ah inuu aqoontiisa aysan aad u weyneyn, inuu yidhaha ana waa la idulmiyey. Marka in ay qaadi karaan, waxay leeyihiin ururka qareemada oo ka mid ah bulshada rayidka, wax badan bay leeyihiin mataqaana ururka. Marka maadaama ay
Waxaa qabtaa yani inaysan cidna gaar u xayiraan, ciddii aragta
ciddii aragta khalad. Waa qodobada aan isleeyahay inay u baahan tahay baarlamaanka inuu wax ka saxlo wixii khalad la arko. Waxa waana waa mabda islaamka uu sheegaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, qofkii arkaa la yidhi man. Marka qolo kaleba inaysan ahayn, marba haddii sharcigii iyo wixii la isku ogaa lagu xadgudbo, waxaa waaye dadkii arrintu taabanaysay iyo dadkii korjoogteynta u ahaa ee loo xil saaray bulshada rayidka, maadaama la yidhi qaybay ka tahay, inay iyaduna wixii khalad ah ay tilmaamto si loo gaaro doorasho macquula.
Waa mahadsantahay, Doctor.